Xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta socdaal ku gaadhay deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool, halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen xogayaha taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool. Intaasi kadib, ujeedka xogayaha ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda bini'aadantinimo ee deegaanka Daarasalaam ee dadka dhibaataysan ee ku nool duleedka deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool. Xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxaa afafka hore ee deegaanka barakacayaashu ku nool yihiin ee deegaanka Daarasalaam si weyn ugu soo baxay duleedka kaamka barakacayaasha ee deegaankaasi, halkaasi ay ku nool yihiin ku dhowaad 700 oo qoys oo danyar oo ay soo martay abaartii baaxadda weyneed ee dadkaasi ku caydhoobeen. Waxaana halkaasi ay ciyaaro hidiya dhaqan sawaxan ay si weyn ugu soo dhoweeyeen shacabkaasi xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyaga oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani isbeddeldoonka ah.
Badhaadhaha aynu gadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Halkan waxaan isugu soo baxnay maanta inaynu ku soo dhoweyno Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wafta ballaadhana uu hogaaminayo. Haddaad tihiin reer Waddani, soo siin mayno kaadhkeenna Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Waddani? Soo ma kaadhkeenna siin mayno Cabdirasaaq Khaliif Axmed? Haa.
Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadweynahan aadadka saane aadka u tirada badan ee reer Waddani, war codkeenna sooma siino Cabdirasaaq Khaliif Axmed? War codkeenna sooma siino madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? War codkeenna sooma siino xusbiga Waddani? War Kulmiye cod miyaynu siinaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabka Waddani intay tiro leegiin kulligood. Waxaan salaamayaa xubnaha ila socda ee Kulmiye ka soo digarogtay ee Daahir Saxardiid iyo Aadan kan ila socda, isna guddoomiye ku-xigeenkaygiya. Horta annagu Kulmiye waa ka soo digarogan, waxaanu ka soo digarogan, waxaanu ku aragnay qaniin iyo dhamiijo, qaniin iyo dhamiijo ah, weliba xun oo aad iyo aad iyo aad indhalaysha ah, ishooda aad u lalaso. Markaasaa daraaddeed baan uga soo diga rogannay xoogga iyaga iyo xiniyaha iyaga. Annagu 50 qoys, 50 qof baanu nahay, xusbi baanu nahay halkana ka dhisan. Laba xusbi baa meesha ka dhisnaa, xusbigii baanu nahay Kulmiyaha ka dhisnaa.
Annagu waxaannu haddeer u taageeraynaa xisbiga halkaa taagan baannu taageeraynaa, ahmiyad iyo qadarid baannu siinaynaa. Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo sheegay inay ka xisbi ahaan ay si weyn u taakulayn doonaan dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka deegaanka Daarasalaam. Sidoo kalena xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ka codsaday shacabka deegaanka Daarasalaam iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka deegaankaasi inay codkooda ku caawiyaan xisbiga Rajada Shacabka Somaliland isbeddeldoonka ee Wadani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo aan ogahay qoraxduba inay kulushahay, duruufta dadka ku nool yahayna ay adag tahay, halkan inaad taagnaydeen nagu sugayseen. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Run ahaantii waxaan ogahay in dadka halkan jooga oo culaysyo badan iyo duruufo badani ku xeeran yihiin, in badan waa jeclayn inaanu u nimaadno, laakiin duruufaha ugu badan ee naga hor joogay waxay ahayd annaguna xisbi mucaaradaannu nahay, awooddayaduna waa iska liidatay. Wixii naga soo kiin gaargaaray ee duulduul oo biyo u badnaayeenna oo biyo aanu meesha ugu talagallayna waxay ahayd wixii awooddayada iyo runtii ay hayntayadu ahayd bay ahayd oo hagrasha naguma jirin. Waxaannu se islahayn in badan aanu runtii muujinnay oo u sheegnay, ama ha noqoto hay-adaha caalamiga ah ama xukuumadda hadda xilka hayso oo dadka uu xilkoodu saaraa, baaqyo badan baannu u diray inay dadka daryeelkooda ka qayb qaataan, iyagaana mas-uuliyaddu saaran tahay. Annagu xisbi mucaaradaannu nahay, waxaannu rajaynaynaa isbeddel insha Allahu tacaala. Isbeddelkaasi markuu yimaado.
Waxaannu ku dadaalaynaa adoo ballan qaadaynaa Ilaahay idankii inaannu isbeddel wanaagsan oo dadka ugu yaraan qorshaa loo sameeyaaye inaannu dadka qorsho u samayno haddii Ilaahay idmo, oo habkii ayba u noolaan lahaayeen ama dib ugu degi lahaayeen oo nolosha ay ku jireen oo hore loogu celin lahaa dadka inaannu qorsho u samayno insha Allahu tacaala. Arrintaasaannu ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay idmo. Xidhiidhkiina xukuumaddaa haysato, oo haddii aanu cid wax weydiin lahaynna xukuumaddaa haysata. Marka haddii hagrasha jirto iyo haddii hab xunoo loo maamulaya jirtaba, cidda ka mas-uulkaa Ilaahayna kula xisaabtay oo ummadduna kula xisaabtamaysa waa xukuumadda xilka haysa iyo xisbigeeda. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu taala wax alla wixii aanu qaban karno inaannu qabanno.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool.